Noloshu maxay bartay? Waa maqaalkeenii taxanaha ahaa ee uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aniguna aan soo turjumay. Waxaynu maranaa qeybteennii saddexaad. Waxaynu ka bilaabaynaa qodobka 11aad. Noloshu waxay bartay in aanan la noolaan karin cidi nacaysa iyo in aanan kuwaas daryeelin, balse in aan isku dayo inaan si fudud ku dhaafo, iyo inaan ka fikirsiiyo kumanaan jeer, iyo in aan nolosha laga helin kaabadda qofkaas gurigiisa, balse noloshu ay tahay mid meel kasta taalla ee aan ag oolin qofka inacaya ee i karhaya. Waxaa kale oo ay noloshii bartay in aanan ka warwarin xaasidiin igu hareeraysan ee aan arkayo, waayo taasi waa dabeecadda nolosha. Qodobka 12aad, noloshu waxay bartay in aanan jeclaan tagtadii, waayo tagtada xanuunkeedii wuu dhammaaday, rajooyin ayaanan ka dhaxlay, balse waxaan isku dayaa inaan la noolaado waqti xaadirka si aan u horumariyo heerka fikirkayga iyo habdhaqankayga, si aan saameyn ugu yeesho badda si bilaa buuqa, iyo inaan hogaamiyo habka isbeddelka iyo cabsi la'aanta. Sidaas darteed waxa aan la noolaanayaa waqti xaadirka, indhahaygana waxaan ku hayaa mustaqbalka. Qodobka 13aad, noloshu waxay bartay waxbarashadu inay tahay shaqo adag. Sidaas darteed qofka ku fashilmaa inuu naftiisa waxbaro, cid kale waxba ma bari karo. Noloshu waa dugsi weyn, dadkana way saamaysaa, mana jirto cid meel xaqiiqadaas looga cararo. Had iyo jeerna dadka ayaa la falgasha murugo iyo farxadba noloshu iyo waxbarashaduba. Qodobka 14aad, noloshu waxay bartay in lacagta ama hantidu tahay wasiilo la rabo meesha, wasiilo lagu gaadho meesha la rabo, si ayna ahayn yool ama ujeedo. Dadka lacag darteedu shaqeeyaa wax saameynaha nolosha kuma laha, waayo lacag ayay u shaqeynayaan, lacagta ayaana u ah ujeedo. Balse dadka u shaqeeya wax hanti ka badan oo ah aragti ama fariin, kuwaas ayaa taariikh sameeya. Waxaana tusaale u ah waqtigii hore Cusmaan binu Cafaan, waqti xaadirkanna waxaa tusaale u ah Bill Gates. Qodobka 15aad, noloshu waxay bartay in aanan u shaqayn si waafaqsan qorshayaasha dadka kale iyo wacdiyada dadku ii sheegaan, sida muxaadarooyinka iyo wixii la midka waxay qoraan ama tababarada dadku ay sameeyaan, balse inaan u shaqeeyo si waafaqsan qanaacada naftayda, si aan waafaqsanayn qorshayaasha dibadda. Keliya waxay xukuma waa wacyiga dadka oo dhanna waan ka faa'iidaysanayaa, khibrad kastana waan qaadanayaa, aragti kasta oo faa'iido lehna waan qaadanayaa. Noloshu aniga agtayda waa dugsi weyn. Ilaahay ayaa mahadle. Halkaas ayuu ku dhammaaday maqaalkii Noloshu waxay bartay ee uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, anigoo Cabdirasaaq Sandheerena aan turjumay.